Saaxiib, saa ogtihiin, dadka maalmaha waxay jecel yihiin inay numberska arkaan ama qofka lacagtu ka sameeyey, because commentiga aad baa dhalinyaro qayb igu soo weydiiyaan: "Aduu lacag ma ka sameysay?" Hadda soo mataqaanaa coursigayga waa tanaa, this my website. Saa ujeedaa, waxa weeye $1,480 waa revenue ahaan igu jiro. Mataqaanaa geelabasha.com. Haddii aan refresh garayo inuu run yahay in kale aan tuso, wakaasaa, it's back again. Lacagta wataasaa, waa website-kayga thinkific.com, coursiga aan ku bixiyo weeye. Kana waa blogging kan ku sameeyo mataqaanaa website-kayga geelabashi.com. Saa ujeedaanba, halkan waxaa ku qoran 315 weeye, 30-ka beri u dambeeyay weeye revenue-gana. Kan saddexaad aan rabo inaan tusan mataqaana waa Google AdSense-gayga. Saa ujeedaa, meelaha waa qariyay because bangiyadayda baa ku qoran, laakiin waxaa muhiimka aan rabo inaan tuso waa tana, 300 oo mataqaanaa euro, almost $350 lacag ka badan weeye. Marka saddexdaas income waxaa idin tusayaa wax kale ma ahan, mataqaanaa ilo mataqaanaa these days dadka waxay jecel yihiin inay arkaan numberska dadka. Haddii kale mataqaanaa qayb kamid a mataqaanaa su-aalihi kusoo weydiinaya ama adu ka samaysay bay kuleeyihin. Marka that's why baa idin tusaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxib yaal, aad baa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan videoga runtii waxa weye aan kugu tuso sidee u dhisan kartaa online business adoo gurigaaga joogo, sidee lacag waxa weye online oga sameyn kartaa. Haddaba anigu waxa weye experience baan u leeyahay, online businessna waa leeyahay, dhowr mataqaanaa platform oo online kala duwan waxa weye income baa ka sameeya lacago. Marka videogan waxaan rabaa inaan ogeysiis yara qaybta dambe videoga waxa weye idinku sheego. Sidoo kalena qaybta hadda idin tusay oo lacagaha sida onlineka looga sameey, gaar ahaan anigu revenue aan ka sameeyey bishii, baa rabaa inaan waxa weye sida adigu aad mataqaanaa adiga laftigaaga aad online business adigana u samaysan kartid oo bishii ugu yaraan $500 ilaa iyo waxa $2,000 mataqaanaa lacag aad online uga samaysan kartid. Marka waxaan rabaa in anigu kaa caawiyo. Qaybo cusubna waxaan kusoo kordhiyay waxa weeye qaababkii hore aan mataqaanaa aan dadka mataqaanaa wax ula shirgareyn jiray. Intaana videoga saaxiib gudaha gelin, waxaan kaa codsanay inaad videoga like noo saartid haddii aad ka heshay wax ku anfaco. Sidoo kale haddii aad jeceshahay qaababka onlineka looga shaqaysto ama lacagaha looga sameeyo, inaad channelka kusoo biirtid, subscribe noo saartid, notification furatid, saa waxa weye update ugu horeeya aad u heshid. Haddaba waxaa rabaa saaxiib inaan u kala qaado onlineka waxaa weeye shan qodob oo lacag onlineka looga sameeyo, inaan xabad xabad u dul istaago. Intaana video gelin, sidoo kale waxaa idiin sheegay inaan soo kordhiyo waxaa loo saaxiibayaal mataqaanaa online session oo live sessions aan ku bixiyo waxa weeye Zoomka, oo adiga haddii aad baanta caawinaad in onlineka waxa weye aad lacag ka samaysid. Awal saa ogay mataqaanaa koorsooyin baan ardada mataqaanaa iyo intii danaanaysaba aan u diri jiray onlineka, mataqaanaa websiteka galabish.com iyo meelo kaleba ay ka iibsan jireen. Marka hadda waxaan soo kordhiyey live sessions, live baan soo kordhiyey, maadaama runtii dad badan ay si gaargaara aan Zoom u siiyo. Haddana marka waxaas informationka guud mataqaana dhalinyarada u sheegsay waxa way uga wada faa'iidaystaan. Marka live sessionkan intaan u gudbin mataqaanaa baa waxaan rabaa inaan wax yar in idin sharxo. Horta marka hore dhalinyaro badan baa runtii waxa WhatsAppkay waxa weeye message mataqaanaa ii soo qoray oo mataqaanaa aanan ujeedkana aysan ii sheegeen. Please, waxaan kaa codsanayaa live sessionkan waxaa horta Instagramkayga baan soo geliyey, halkaas dad badan iga soo, halkaana waa soo gelinaya nambarkayga iyo informationkayga. Live sessionkan waxaa weeye marka hore waxaa soo sheegtay horta waxa u baahanta in lagaa caawiyo. Ma YouTube channel baarta inaad samaysid oo horta mataqaanaa from scratch in lagaa caawiyo sidaad lacag uga samaysid? Ma waxaa rabtaa affiliate marketing? Ma waxaa rabtaa mataqaanaa freelancing? Ma waxaa rabtaa Amazon FBA dadka qurbaha ku nool gaar ahaan, ma dadka Soomaaliya u shaqeyn? Ma waxaa rabtaa saa u bilaabahay online business oo koorsooyin online aad u iibin lahayd oo xirfad baa leedahay dadka rabta inaad uga faa'iidaysid si aad income fiican adigana uga samaysid, dadkana ay kaa faa'iidaystaan, oo noqonayso mataqaanaa win win situation, labadiinaba aad mataqaanaa aad ku kala faa'iidaysteen? Mise waxaa rabtaa inay aawisid products online oo physical products baa rabta inay aawisid oo Alibaba rabta inaad kasoo adeegtay? Intaasoo qodob aan idiin sheegay, saaxib yaal, waxaan diyaar ahaa inaan idinka caawiyo oo meetingna gaara baan soo gudbiyey oo WhatsAppkayga ama Instagramkayga ama YouTube-kayga, emailkayga baan ka wadaa baa fariin igu soo diraysa. Instagramka runtii messageyada aad bay u badan yihiin, laakiin haddaa WhatsAppka igala soo hadashay sidoo kale ama email, weliba emailka haddaa igala soo hadashay sidoo kale, waxa weeye ballan baa kugu soo diraya, Zoom baa sameynaynaa. Intaas aa idiin sheegay qodobkii aad doonaysid horta waa inaa ii sheegtay. Dhalinyaradu qaar baa mataqaanaa ila soo hadlayo mana ii sheegayaan, laga yaabaa inay 2 bir kadib message iisoo. Marka fariinta waa dheeraanaysa. Marka you don't need inaa waxa samaysay keliya hal message oo full information meesha u baahto in lagaa caawiyo Iyo Zoomka waxaa weeye inaa u baahan tahay, inaa koorso u baahan tahay, inaad soo kala cadaysid weeye. Koorsada keliya waxaan ku bixiyaa affiliate marketing, laakiin haddii noqoto in YouTube aad rabtid inaad bilowdid, YouTube-ka laba loo qaybiyaa runtii. Markaa rabtid inaad bilowd, marna adaa soo fariisanaysa sida hadda anoo kale mataqaanaa aan ugu jiro kale. Marna waxaa jira adiga ma soo fariisanaysa, video dad leeyihiin oo kale. Waxaa mataqaanaa nature ah, dabiici iyo xayawaanaad baa lasoo, lacagna waa laga sameeya. Marka labadaba baa ka dooranaysa. Marka labadaba diyaar baa inaan kaa caawiyo. Zoom baa kuusoo diraya linki ah. Feega runtii aad buu yiri waa $15, waad bixinaysaa. Marka waxyaala technical oo practical baan ku tusiyaa ka mataqaana anoo isticmaala mataqaana computerkayga, step by step baan ku tusiyaa, waa ku fahansiinaya. Waxa su-aalna Zoomkaas baad iga weydiin kartaa. Ilaa businesska intuu ka koriyana waa isla socon karnaa. Haddii baanta inaad koorsooyin iibisid oo online course inaad dhaqaale ka samaysid aad aqoon, laakiin website-yada qaabka loo geliyo video ama website aad balaadahay oo waxa lacaga aad haysan rabtid inaad website aad gadan rabtid, sidoo kale diyaar ba inaan ka caawiyo waxyaalaha sidaa ku yeelaya traffic source dadka iibsado cilmigii mataqaana koorsooyinka aad bixinayso. Sidoo kale haddii aad rabtid inaad saxba freelancer inaan lacag ka samaysid, dad badan baa intii iska diiwaan gelin Fiverr, kadib markaa usoo marigay baysan wax mataqaanaa client aysan weli helin ama macaamiil customers aysan weli helin. Siyaabo marka wax jir lagu helo oo techniques la isticmaalo. Marka insha Allah kuwaasna waa idinka caawinaya. Marka wixii online consultation baa soo kordhiyay. Zoomka qof kastaba saacad baan siinaya iyo intii ka badan. Saacaddii waa $15. Ballan baa kugu soo diraya. Ballantaa inaa waqtiga ilaaliso isku day. Marka one to one aniga adigaba Zoom ba tagana, meetingka si practical baan kuu tusiyaa. Businesska aad dooratid from scratch baan ka bilaabaya ilaa iyo mataqaanaa 500 ilaa $1000 intii aad ka gaarsiin kartid online kasaa lacag uga sameyn lahayd baan kaala shaqeynaya, oo si step by step, oo haddii website la iska diiwaangelinayo iyo shuruudihii la iska rabay, wax walbaba baan kaa caawinaya. Marka insha Allah sawirkan aan hadda soo gelinayo kale, mataqaan nambarkayga, emailkayga baa ku qoran. Fariin diyaarsan oo full information iisoo dir halkaas, mataqaana igala soo hadal. Online consultationkaas insha Allah baan kusoo kordhiyay, maadaama runtii qaab informal aan dadka hore uga caawinaya, laakiin dad badan ee runtii aada iisoo mataqaa soo badan. Marka waxaas yidhi caadi ugu soo public si gaar ahaan ugu soo. Marka live sessionskaas waa kasoo qaybgeli kartaan. Q answers baa ku jiro, su-aalo baa toos i weydiin kartaa insha Allah. Mataqaana jawaabahoodana waad helaysaa, wixii caawinaadana waa helaysaa. Xilliga marka ballanta Zoomka labadeena mataqaana anaa kusoo diriyay. Runtii waxay ballanta waqti munaasaba marka shaqooyinka laga soo baxo ama iskuulaadka laga soo baxo, labadeena dhinaca waa isku manage garanaya. Waqtigaas haddii aad free tahay waa yeeli karta, haddii kalena waa ka discuss garayn karnaa xilliga aad mataqaana u baahan tahay Zoomka iyo waqtiga iyo markii munaasab ay ku tahay oo kale. Marka intaa kadib, intaas markaa idiin sheegay, waxyaala waxaa jira iska mataqaana common ah oo u baahan tahay horta inaad ogaato intaad online business bilaabay. Computerka inaad iska haysidoo kale way fiican tahay waxyaalaha qaar, inkastoo onlinada qaar mobile ay okay ku tahay, laakiin computerka waa iska fiican. Internet access inay haysid asna waa mataqaana waa important, waa muhiim, lagama maarmaan. Waxaa kale u baahan saaxiib inay haysid bangi. Waxyaala dhan kuu sheegay, marka lacag sameynaysid waxa meel lacagta lagu samriyo oo lagu diro baa la rabaa, maadaama website mataqaan international yihiin iyo xawaalad waxaas aqoon, laakiin waa inaad bangi leedahay magacaaga saxda uu ku qoran yahay halkaa lagu barigay. Gaar ahaan waxaa kula talin dhalinyarada Soomaaliya inay samaystaan bangi la IBS. Dhowr jeer baa arkay mataqaana platformada internationalka way ku pay gareeyaan bangigaas. Marka wuu diyaarsan tala ahaan baa idinsan. Haddii bangiga kale way jiraan, mataqaana bangigan ma xaysiinayo, sponsor ma, laakiin waa arkay ayagoo mataqaanaa dad ku pay gareynaya bangiga IBS. Marka haddii heli kadhig waa furan kadhaa. Kuwo kale hadaa leedahay oo kuu shaqeynayaana, never mind, ayaga laftigooda waad isticmaali kartaa. Marka live sessionskaas baa ugu talagalay runtii videogaas inaan idin tuso qaabka lacag real uga sameyna online-ka baa rabaa. Waxaa weye talooyin, maadaama dhalinyarada kusoo badanaya online-ka eena aada u xiiseynaya inay ka shaqaystaan mataqaana platformska online-ka ah baan mataqaana baan barnaamijka ugu talagalay. Marka fariin ii soo dir, full information waxaa u baahanta in laga caawiyo e point garee, point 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 dheh. Mataqaanaa qaar baa "Assalaamu calaykum" iisoo qorayo. Waxaas mataqaanaa aniga laftii waqti agar adigana waqti ba kaa dhumiyo. Kuwaas kale way adagtahay marka inaan u jawaabo, laakiin si academic haddaa imaashid saaxibi aad igu soo qorto, adoo waqtiga ilaalinaya, ana kaga ilaalinayo, full information meelaha u baahanta in laga caawiyo ii point gare, then balan ba kugu soo diriya iyo meesha feega dabcan kusoo bixin lahayd oo kale. Kadibna waxa weeye waqtigii munaasabka ah, on time waa inaad iska dhigtaa xilligii aad soo gashay, internetkan iska hagaajisa. Dhalinyaro badan hadda aan siiyey mataqaanaa live sessionska igala qayb galay waa arkaya problem internet haysto oo ballamihii bay ka baaqdeen. In maalin kala bedelo waa dhib wey, ana dhib igu tahay, adna dhib kugu tahay inaan waqti labadeena aan mataqaana iskaga ciyaarno. Marka mataqaana try saaxib inaad meel internet fiican aad tagtid. Haddii aad internet fiican haysan wey, haddaa haysan waa good, iska adkaysa insha Allah.
Dhammaan saaxiib, waxaan rajeynaya inaad kusoo biirtaan live sessionska. Mataqaana qofka baa caawin weeye oo si sax ah rabo inuu online uga shaqaysto oo rabo inuu online business dhista weeye, oo mataqaana rabo inuu ka gulgaaro baan insha Allah ka caawinay, maadaama experience aan dhowr sano ku aan u leeyahay baan rabaa inaan insha Allah idinka caawiyo. Dhammaan saaxiib, aad baan idin salaamaya, mahadsantihiin.